Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horey ka gudbeen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horey ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.